Maamulka degmada Burtinle ayaa xarigga ka jaray xarun ganacsi oo laga hirgeliyey deegaankaasi. Wariyaheena Axmed Cabdiqani ayaa warbixintan warkan waxa uu nooga soo diray deegaanka Burtinle.
Munaasabad xadhigga looga jareeyay meheradan caalamiga ah ee Geelgaxsha Cafeteria oo laga hirgeliyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Burtinle, nabadoono, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mulkiilaha Geelgaxsha Cafeteria, Nabadoon Siciid Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in ay goobtan ay u fureen in ay bulshadu ku caweyso, wakhtigoodana ku qaataan, qaybna ay ka tahay horumarka degmada Burtinle.
Halkan waa xarika jar. Waxaanu xarika ka jaraynaa, raggu waxay yidhaahdeen Geelgaxshato, ragga qaar baa yidhi soo maahay. Waa meel yar oo maaragtay cafeteria, drinki iyo soft food, cunto fudud iyo maxaan ku sheega cabitaan iyo cafeteria aan ugu talagalnay inay u baahan tahay magaaladu, khaasatan dhinacan ay u baahan tahay. Markaanu daraasiinay baa waxaa noo soo baxday inay intaa yar u baahan tahay. Intii yarayd baanu marka halkan ka furnay. Insha Allahu khayr iyo barakayna noqonaysaa. Idinkuna waa ku ducayseen, waxaana rajaynaynaa inay Ilaahay aqbalo ducadiinna. Annaguna insha Allah waan rajaynaynaa, Ilaahayna waa ka baryaynaa. Waxaan is leenahay agab fiican oo bulshadu ay ku qanci doonto iyo shaqaale hufan oo soo dhoweyn leh ayaa laga heli doonaa halkan haddii Alla idmo.
Qaar ka mid ah nabadoonada iyo waxgaradka degmada ayaa soo dhoweeyey meheradan cusub ee Geelgaxsha Cafeteria, waxayna uga mahadceliyeen ganacsada Nabadoon Siciid Maxamed Jaamac oo hirgeliyey goobtan casriga ah.
Haddii halkan waxaa la yidhi waa xaflad xarikajar ah, ninbaa meherad ka furtay, Allahu barakeeyaan leenahay. Odaga odayaashuu ka mid yahay. Awalan waxaan leenahay Ilaahay baan u baryaynaayo, isagaa qani ah oo gacantiisu weyn tahay, Allah u barakeeyo. Innagoo dhanna Allah inoo barakeeyo. Waa meherad inoo furantay, magaaladoo dhan Allah u barakeeyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Nin degmada ganacsi ku soo kordhiyey weeye, meel qurux badan buu furay. Waa soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay meeshiisa Allah u barakeeyo, tii horeba Ilaahay risi khayr qaba Allaha ka siiyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ganacsada Geelgaaxshe oo noogu yeeray waxa weeye xafladdan uu xarigga kaga jarayo kafeteriya Geelgaaxshe. Allaha ku barakeeyaannu leenahay. Waa ganacsi waxa weeye ku soo siyaaday magaalada.
Runtii waxaa la odhan karaa degmada Buurtinle Nabadoon Siciid Geelgaaxshe, Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore wixiisa ha u barakeeyo. Degmo ahaan runtii waxaan leenahay wuxuu nagu soo kordhiyey wax weyn oo aanu u baahnayn. Macnaheeduna ma aha dadkii hore oo degaanka deganaa inay garan waayeene, waafajinta Ilaah baa iska leh in wax la waafajiyo dadka. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkayo Nabadoon Geelgaaxshe noo waafajiyey inuu hoteel weyn oo cunno noo furo oo runtii aad u ballaaran oo qaybo badan ka kooban. Caawana uu ku xejiyey oo maanta caawa laga daahfuray qaybtii kafeteriyaha iyo cashada fudud iyo maaragtay ee runtii meel fiican oo aan ka fogeyn meeshii hore hoteelku ku yaallayna ku taalo, ka soo horjeedda ku taalla, oo runtii bilic leh oo galab iyo hameyn iyo casar iyo xilli walbaba loo soo maaragtay ee qabowsi magaalada meesha ugu qabow ah, dhir leh, meel aad iyo aad u qurux badan runtii ah. Aad iyo aad baanu Ilaahayna uga mahad celinaynaa. Isagana si gaara waxaan leenahay waa ku mahadsan yahay runtii inuu ku soo dhiirado inuu maalgeliyo degmada.
Xoghayaha degmada Burtinle, Jaamac Cabdiraxmaan Abshir, oo xariga ka jaray meheradan cusub ayaa xusay in ay goobtani ay qayb ka tahay horumarka degmada, loona baahan yahay goobahan oo kale in lagu soo kordhiyo magaalada.
Geelgaaxshe Hotel and Restaurant and Geelgaaxshe Cafeteria and Soft Drink oo caawa aynu halkan qaybtii labaad ee cafeteriada and soft drink aynu kaga halkan xarga kaga jirnay xafladan soft food. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo maalkaaga iyo maskaxdaada. Waxaan leenahay Ilaahay goobtan ha kaaga dhigo goob barakaysan iyo goobihii kaleba. Waxaanu markhaati ka nahay ganacsada Geelgaaxshe inuu magaaladan ku soo kordhiyey bilic, inuu ku soo kordhiyey ganacsi sare oo la odhan karo wuxuu kaga jiraa safka hore ganacsiga. Caawana aynu halkan u taagannahay inaynu qaybihii kale xarigga kaga jarno. Waxaa meeshaan aanu caawa u taagannahay Waa in degmadiini ay muujisay horumar. Qof walbaa waxaan hubnaa oo maalgashada dalkiisa, maalgashada degmadiisa, inuu ka heli doono hanti badan.
Axmed Cabdiqani Galami, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burtinle.